Halkani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Axad, taariikhdu waa 20-ka bisha Oktoobar sanada 2019-ka. Waa maalinta 293aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 72 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 1969-kii meydka Allaha u naxariistee Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo maalmahaas lagu dilay magaalada Laascaanood ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaan Qabuuraha Qaranka oo ku yaala degmada Hodan. Sidoo kale waxaa isla maalintaas galinkii dambe buuq ku dhammaaday kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanadii xilligaas shaqaynayay. Buuqa waxa uu yimid kadib markii lagu murmay cidda qabanaysa xilka madaxweynaha. Maanta oo kalena sanadii 1903-dii kacdoon looga soo horjeeday xukunkii Shiinaha ee waagaas ka jiray dalka Filibiin ayaa waxaa ku geeriyooday 23,000 oo ruux. Maanta oo kalena sanadii 1818-kii dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa wada gaaray heshiis xuduud loogu sameynayay dalalka Canada iyo Mareykanka. Maanta oo kalena sanadii 1944-tii magaalooyinka Belgrade iyo Dubrovnik ayaa laga saaray ciidamadii Jarmalka oo haysan jiray. Sidoo kale isla maalintaas ciidamadii isbahaysiga ayaa ku duulay dalka Filibiin. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kalena sanada 1995-tii madaxdii xilligaas ee dalalka Mareykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa saxiixay heshiis mamnuucayay in badda Basifiga lagu tijaabiyo bambaanooyin haydarajiin ah. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadii 2011-kii kooxihii kacdoonka dalka Libiya ayaa dilay madaxweynihii dalkaas, Allaha u naxariista, Mucamar al Khadaafi. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku aginta.